Wafdi uu hogaaminayo wasiirka garsoorka iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, ayagoona dhagax dhigay saldhig ciidanka ah oo dhowaan laga hirgelin doono magaalada Baydhabo. Maxamed Deeq Sarjito ayaa warkani Baydhabo ka soo diray.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, waxaana garoonka diyaaradaha Shaati ku soo dhoweeyey xubno ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, waxayna ay dhagax dhigeen saldhig ciidan oo dhowaan la filayo in laga hirgeliyo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed oo sheegay dhismahan maanta inuu qayb ka yahay horumarka dowladnimada.
Siyeed baa la warkaarayaan ilaa 200 qofna ka jira dhibaatadii horta geedka ininku ban geedka goobta inteegin, alxamdulilah, Ilaahay buu ruyan haddii
Sigii in la dhammaystiri doono, insha Allahu tacaala. Run ahaantii arrintan muhiimay u tahay, sababtoo hadda meesha lagu shaqeeya meel aad cariiri u ah. Maalin walban magaaladan dembigeeda iyo dhibkeeda waa badan yahay. Dadkii qofkii lasoo qabtay laftirkiisa wuxuu u baahan yahay meeluu ku nafiso oo laf-aantiisa oo kuwaana qaadan doono.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen John, ayaa tilmaamay inuu dhismahan cusub uu wax badan uu kaga duwnaan doono dhammaan saldhigyada haatan ku yaala magaalada Baydhaba.
Sidanka dhaqsa badano geeka lagu bilaabo dhismagii xabsiga bilaabadaw. Xabsigan xabsi weyn lagu faday oo Koonfur Galbeed dhan edeegow. Intii ku qayb galay oo madaxda qaranka ku mid ah oo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka iyo taliyaha asluubta Soomaaliyeed eedan kama hadsanyin. Intii kale oo yoona ku qayb galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wasaaradda cadaaladdan ka hor jirta iyo taliyaha asluubta Koonfur Galbeedna yoon eedan mahadsanyin.
Taliyaha ciidanka asluubta xukuumadda dalka, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hadalka qaatay ayaa dhiggiisa ku tilmaamay inay tahay mid horumar leh.
Waxaa la yidhi dad waxaad og tahay wax walba waa macnaha tilmaan ma rabaan. Meeshaan muddaan haynay, subax baan ka qaadnay, 3 sanana ku dhowaadaa ka soo wareegtay. Dad baa degganaa oo markaas sheeganayay. Cid kastaba ha siisa, waxaan uga qaadnay danta guud. Danta guud tay ahayd tan maanta aan taagannaha waay. Tan aan hadda taaganna yaan uga qaadnay. Tiina maanta alxamdulilah waxaa la taagan yahay bilowgeedii iyo dhismaheedii inuu bilowday oo ciddii gacan ugu siisa iyo waxoo dhanba iyo wasaaradihii kulli inay taagan yihiin. Waa la idiin sheegay meelaha kale ay wax soo marayaan, waxa dhimanna waxaa ka hadli doona wasiirka.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xuseen Xasan Xaaji, ayaa sheegay inay qayb ay ka tahay tallaabadan ay qaaday dowladda mid ay ku dardargelinayso xarumaha ciidanka sida saldhigyada iyo wixii la midka ah.
In anagoo kaashinayn wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha usluubta iyo wasaaradda cadaalad Koonfur Galbeed noo hirgalay inaan helno dhaqaalihii lagu dhisi lahaa xabsigan. Baaxadiis waa u jeedaan, waa xabsi aad iyo aad u weyn. Waxaan u mahad celinaynaa dowlooyinkii iyo international communitygii oo ayagana dhaqaalaha ku bixiyey, anagoo weliba u sheegnay in la helo xabsi weyn marxaladda hadda ku jirto lagu jiro dowlad goboleedyada dhan in laga helo inay arrin aad iyo aad muhiim u tahay.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.